Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum SMC, dhammaan odayaasha, maamooyinka, dhalinyarada, gabdhaha aftahanada ah, dhammaan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, maalin aadan codkan waan ogahay ammaanada aad baad ugu fiican tahay, ama SMC aad bay ugu fiican yihiin ammaanada. Soomaali weyn halaga gaarsiiyo insha Allah. Bacdilsalaan, waxaan rabaa laba aran, tan Iiraan iyo Soomaaliya. Markii hore aan ka hormaro Soomaaliya. Maanta waxaan dhegeystay warbixinadaadii, sababta liveka ima soo baxo, aadan u rabay inaan uga qayb qaato, laakiin ima soo baxo. Marka alaan-alka ama oohinta ee Xasan Uhaa, runtii Xasan Uhaa arintii waxaan rabay uu leeyahay Dani 50 jeer aan la hadlay, telefoonka oo igu damiye, anaa ku dhahaa waa beentiisii, waa beentiisii, waa beentiisii, saddex maraan ku celinaa weliba. Sababtu ay tahay, haddii wax kaa halaawaan, dadaa jiro oo lagala tashado. Haddii adiga wax kaa dhumaan, waxaa masti ah inaad usoo noqoto meeshii wixii kaaga dhumeen, inaad sheegtid, dadka ay kula raadiyaan. Sidaa la socotiin, Xasan Huuhaa hadda ka hor Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayuu erge u dirsaday, ayadoo heerka maanta la joogo aadan arrinkii gaarin. Dani waa u tageen, way la hadleen. Markay Dani u tageen oo la hadleen, Garguurte laga soo laabtay, Garguurte waa uu diiday, ilbaabadu harta. Telefonkii inuu ku qabto waa uu diiday. Bal Dani iska daa, labadii qofa adiga meel aa u dirsatay oo dalka kula soo maamulay, midna kaaga horeeyey, midna kaaga dambeeyey, oo marxalad kala duwan oo wax ka soo qabtay, inaa maanta ninkii shalay adiga oo reerka maanta gaartay, Ilaahay ka sokow ku gaarsiiyey, dadaalkiisa lahaa, haddii maanta oo labadiina laydinka dhex odayeynayo oo adiga qiimeyn waysay labadaas ruux qiimaha ay leeyihiin, Dani iska dhaaf, hataa ayaga inaad tiraahdo warniyo aniga arrinkii waa ila xumaatay, mar dambaan kusoo noqon doonaaye, bal markaan diyaar soo noqdaan idinku soo noqona. Hataa hadalkaas haddii berigaa uu dhihi lahaa, maanta alaan arkay oohintii iyo taleefonu igu dansaday oo ma imaan lahayn. Saddexdooda buu ushooda haluu ka dhigay, ilbaabadu ka xirtay. Shir midda mid taas waa midda labaad. Shir Garoowe oo asaga uu ka qayb galay oo wax ka ogolaaday gubashii weli way taallaa. Gubashaas waa ka baaqday ma dhihin, gubashaas korkeeda koobiyu qabtay, dhowr goboladu uu qabsaday oo koobi ah. Marka maanta inuu fagaaro lasoo istaago, Daniya wax iga diiday, war Dani dadkii shalay oo arrinkiina bilaabay ayaga ha dhammaystiraan. Rahweyn waxay tiraahdaa, doo bilaaw ha lahaado, leedna ha lahaado. Ileen dooga bilaaw ha lahaado, leedna ha lahaado. Warka meel lagu bilaabay ha lahaado, meel uu ku dhammaadana ha lahaado. Doogaas bilaaw lahaa, dhammaadkiis lama haynin. Xasan waddanka Soomaaliya asaga ma laha. Xasan waddanka Soomaaliya Hawiye ma laha, Daarood ma laha. Waddanka Soomaaliya dadka ka abtirsado ee Soomaaliya oo dhiigga Soomaaliya ku jiro ayaa iskale, taladoodana ayagaa iskale. Ilaahayna waa uu makaaniyey. Ilaahay qolo gaar umuusan dhiibin mas-uuliyadda ama dastuur uguma soo qorin. Xasan Soomaaliya mana haraashi karo, waxna kuma bedeli karo. Sidii iyadoo Soomaaliya jirtuu yimid, ayadoo jirtana wuu ka tegayaa. Ama xoog ha maroorsado ama hiila ha maroorsado, asay u taallaa. Midda kale, waddanka Soomaaliya annagaa iskale, shisheeye hanaga tago. War adiga shisheeyaa ku keenay, adaa shisheeye ku keenay, adigaa shisheeye u ololeynaysa, adaa bakti shisheeye u sujuuday, adigaa tiri Soomaali oo dhimanayso.
Waa ku faraxnaa, waxba nagama galin. Laakiin hal nin oo macnaha hataa wadanka ma hataa ninka haddii wadanka lagu dilo ma hal nin oo macnaha wadankiisi dhib loogu geystay ayaan ka damqanaa, kama seexano. Way duuban tahay. Marka maanta inaad tiraahdo shisheeyaha anagaba wadanka Soomaaliya annaga, waxaas waa koobigii oo Farmaajo ah. Marka Xasan asaga ayaa gacmihiisii Qur'aankaa sheegay, lugahaaga iyo gacmahaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga iyo sankaaga iyo dhegahaaga intaba intaa ficil ahaan aad ku samaysid iyo waxaad urisid iyo waxaad maqashid iyo waxaad aragtid baa lagugu cadaabaa. Xasan asaga inta lagu xirayo dhan asaga haysto, faraqay ugu jiraan. Midda kale, ayaan dhaweed wuxuu ku dhawaajiyey in uu macnaha Qaramada Midoobey u dhaha hanaga tagto, warqaduu feermeeyey in asaga la da'weyn karo oo maxkamad lasoo saari karo. Sababta tahay, shalay markaa banaanka taaganayd, maxaa adiga aad ku doodaysay oo Farmaajo ama xukuumaddaas Nabad iyo Nolol aad ku haysatay oo maanta adi maxaa lagugu haystaa? War Farmaajo waxaaba u fiicanaaba, shacabkiina niyaddoodu way fiicaneed, ciidamadii niyadoodii way fiicaneed, rajadii waddankan waa fiicana. Itoobiya iyo Kenya iyo Eritrea iyo sidii oo arrimaheeda meelaa layskaga xiray, sidii Juuju Maajuuj meel loogu xiray oo kale ayaa meel ugu xirnaaya. Heshiisaa lala galay inaysan aadi karin hogaami kooxeed, ayagana aanan faragashin karin, meelay ku xirnaayeen wixii oo dhan ayagoo u aboosaysan ayaa Farmaajo uu macnaha go'aan qaatay, uu dhahay arrinta Soomaaliya Soomaaliya iskale. Ismaaciil Umar Geeluu ka bilaabay, kuwanuu ku xijiyey. Adigii marka hadda ma samayne, maalintaad soo gashaa lagaa rabay. Haddaad kelmadaas suubinayso, maalintaad xukunka imaatay, maalin labaad inaad ka dhawaajisaa la rabay, aad faraha ka qaadid, kama qaadin. Hadda waxaad leedahay reer galbeedka dhaqaalahoodana waa rabaa, laakiin amarkooda ma rabo. Raalli iga ahaada, hadal akhyaareed maaha. Haddii qofka aabbaha oo reerka maamulayo, muxuu reerka ku maamulaa? Dhaqaalu ku maamulaa. Hadduusan dhaqaalo bixin waayo, awaamiirta reerka kama soconays. Laakiin intuu dhaqaalaha reerka uu bixinayo, awaamiirta asaa iskale. Marka haddaadaad tirahdid aniga ciidamadii iyo dhankas haliga kaalmeeyo, haddana aniga ayaa arrinteyda u madax banaan, isla meel ma galayso. Carabku waxaas dhahaa ha dhaqdhaqaaqin, aabbahaa beesuu qaatay. Marka hadal akhyaareed ma, raalli ahaada, laakiin hasiradana hayso. Xasan huha tan maanta uu marayo, maalinba maalintii kale wuxuu sii galayaa god uusan ku soo noqon doonin, oo runtii waxaas wejiga ka xumeynaya. Aniga aan u damqanaya inta Hawiyaha oo nadiifka ah oo wadaniga ah oo Ilaahay diinta fahansiiyey, Ilaahay derisnimada fahansiiyey, oo Ilaahay bini'aadanimada fahansiiyey, oo intaasoo ruux oo Xasan dhib u geysto oo hoy siiya, kuwaasaa maanta aan u damqana, absadooda ay hayso. Sababta tahay, Hawiye dambe in la aamini waayo Xasan uu gaarsiin haya. Xasan waddankan, war nin masaakiin ah oo buulkaa degana aad buulkii ka bixisay, buulkii aad ka bixisay, ilmihii sidii nyaanyuurtii oo kale ilkaha u ka qaatay, alaabtiisii waa jejebisay, booska waa iibsatay, asagii meel aad dejiso male, kelmad fayla ah oo hadalsan kuduma hadlin. Haddana waxaad tiri canshuur xad dhaafa ayaa saartay, meel uu ku shaqaysto ma siina. Adduun weynaha waxa waaye meel aad ku shaqaysataa lagu siinaa, shaqada markii lagu geliyo lacagta maba lagu weydiinaya, canshuurta meeshay ka go'aysaa. Dukaan haddaad tagto, dukaanka ma ku weydiinaya waxaad iibsatay saaran tahay, meesha laga gooyaa. Laakiin shaqaa lagu yeelo, shaqaa haysata, waxa kusoo gala ayaa la xisaabiyey. Haddii waxba kusoo galayna, dowladda iyadaa ku kabayso. War dowladdan waxna ma kabto, ummadiina kambani uma abuurino oo shaqa mayaan siinin. Wal ummad adi aadan shaqa siinin oo kambani aadan shaqo ugu yeelin, dhalinyaro aadan shaqaalaysin, marka 24-ka saac oo aad anshuur saarayso, war koobiga adduun weynaha saa uma dhaqmo. Hataa ma ahayn hiskaa waxa u qabso wadanka lagu dhisay, hataa saas ma ahayn. Wixii la soo qaada haddana masuq maasuquu ku hayaa, wixii uu soo qaado haddana wuu musuq maasuqaya. Hal maanta Oo Garguurta intuu yimid hal maalin oo bulshada Soomaaliyeed uu wax u qabtay, hataa hal maamo masaakiin ah oo maanta wax uu u qabtay yaa la taaban karo? Hala sheego, lama hayo. Aniga maalin waxaan xasuustaa, raalli iga ahaada, Xasan Cali Khayre, maamo iyadoo oynays ay leedahay, "Wiilkayga meeshaan iigu jiro isbitaalkan, $3,000 la dhahay, ma hayo." Meesha ay ugu sheegatay xagga iigu imaawiyo ma dhihin. Qof buu u diray, wuxuu yidhi, "Waa lagaa bixinaya, magac ku qor ee soo oga," uu dhahay. Maamadii wallahi meesha ay ku farxday, wallahi waa la helaya haddii la raadiyo. Aniga maalinkaasaan ogaa Xasan Cali Khayre oo maalinkaa meesha uu ka dhawaajiya ayaan goobjoog ka ahaa. Halkaa oo Hamsanu leeyahay, "Hooyadaya isoo korisay, aabbahay wax kama sheego," miidiyaha uu ka oynay. Maalintii kalena wuxuu leeyahay, "Habeenkii dhegta hala soo qabto." Marka meel ma wada galaan. Marka shacabow ii kaalmeeya, shacabow ii aamina. War maxaa lagu aaminaa? 24-ka saac $100 haddii la iisoo diro oo $6 markii lasoo bixi oo lasoo habilayo, $4 lagu soo habilay ama $5 aa lagu soo habilay, markaan qaadanayo shanaa iga go'day. War nin masaakiinaan ahay, ma shaqaysto. Laga yaabo hal sana ama 4 bilood qofkaas inaan daba joogay oo 100-kaa dollar aan u daba joogay. Maanta Ilaahay iiga soo qaaday oo ilo badan ay ii banaan tahay. Weli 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 Xasan baahiya hayso. Marka Xasan haddii laga aamuso wuu dhiban yahay, inta la hadlayaa u roon. Xasan hal wadda keliya u furan, tii labaad isagaa ku darsan kara. Waddada keliya u furan Xasan waxay tahay ina Xasan is-asilo, sameecadda Hawiye wejigiisana inuu soo noqdaa laga yaabaa, oo hoogaa yar ay dhahaan bal gadaalsamadii ayaa hoogaa yar isdaba qabteen la yidhaahdo aa laga yaabaa. Tii asaga uu ku darsanayo waxay tahay inuu guri intii isku soo xero asaga uu isqaarajiyo, ama sun laqa ama habad isku dhufiya, asay u taallaa. Laakiin in ummadda iska qariyo taas asaga qusaysaa. Laakiin tan mujtamac oo macnaha wadda kale u furan male. Xasan inuu ka tanasulo, Soomaali taladeeda dhexda dhigo, laga yaabo dembiyadiis inay fududaadaan. Laakiin Xasan wadda kale u bannaan ma lahan. Maanta waxaan arkayay Sanbaloolshe oo wixii wareejinaya oosan ku faraxsanayn. War ninka Xasan maanta daba taagan, war maxaad ka faa'iideysaa? War ninkii maanta bannaanka la taaganaa, Sanbaloolshe ahaa, war aniga nimaan Hawiye ahayn xeerna ma dejin karo, waddankana ma xukumi karo. War ninkii saa shalay dhahayay yuu u hadlay? Habiyuu u hadlay. Maanta yaa baalaha ka rifay dhaaba'ihiisa oo isbitaalada lagu laaya? Maabisleydiisa 24-ka saa ma hoydaan. Hawaadla hadduu hergelo habeenkii ma hoydo, habeenkii hadduu baryona maalintii ma hergelo. Dhibkaas hayso waa Hawiye. Waxa dhibaataynaya Habiyuwa, waxa meesha ku hayo dhibka oo 3 sano habadda la ridaayo, waxa lagu ridaayo oo rafaadsan Soomaali dhan haddii laisu keeno, 75% waxa dhimanaya waa Hawiye, waxa wax dilayna waa Hawiye. Intay u socdaan? Ninkii maanta wixii ku dhacay waa ogeed, dadkii dhan waa sacabinayo, ma sacabin Sanbaloolshe, ma sacabin. Waa ninkii shalay lahaa Habiyaa talina, Habiyaa xeerka goyna, Habiyaa saana, Daarood waxba uma yaalo. Wejigiisa saasuu u dhintay. War haddaad Mahad soo celisay shalay, Mahad maxaad aaga qaaday? Maxaad looga qaaday shalay? Reasonka shalay Mahad loogu qaaday ummaddu ma loo sheegay? Reasonka maanta oo lagu soo celiyena Mahad ma loo sheegay? Aan isku soo duuduubo, tan meelay u socotaa. Anaga mucaaradkana ma taageersani, sababtay tahay intay qabiil ay horboodayeen wax faa'iida ay leeyihiin male. Sida hadda Xasan sunnada uu jideeyey, ninkii villada tago, haddii qof kastoo ehelkiisa uu soo dhoweysan karo oo soo dhoweysanayo oo talada uu dhiibayo oo gabadhiisii, walaalihiisii, ehelkiisii, hataa reer wuxuu soo kordhiyey. Madaxweynihiia taga ama wasiira inta ka tagayo, safaaradii uu taga, shirka uu galayo, safaaradda waa laga reeba. War see ugu reebaysaa? Qofaa u timid bay adiga qofaaba meesha kaaga soo horeeya, qofaaba ku matilaya, magaca dowladeedu ku jooga, shaabadu haysaa, shaabada maa la isticmaala? Shirarka waa laga reeba, waa suna uu jideeyey. Midda kale, marka ehelkaa iyo qaraabadaada oo talada aad ku soo koobtid, Soomaali oo intaasoo milyan ah goormay Soomaaliga kala soo gaaray?
Ilaan talada dhanba adaa isu koobay. Goormay Soomaalida kala soo gaare? Ma wacan tahay in company aad samaysatid, shaqaalahana adile aa isaga dhigtid, horumarka uu samaynayo sheeg. Horumar ma samaynayo. Siyaasadda waa sidii businesska oo kale, waa in la sarafaa. Cid kasta inay isku dhex aragtaa, cid kasta inay iyadoo xuryo ah ay shaqaysaa. Hadduu rabo ninka uu dhahi karo aniga ma rabo, hadduu rabona uu shaqaysan karo. Waa inuu free ahaada qofka muwaadinka ah. Marka goormay soo sunnadaas asaa jideeyey in laiska qabto waay. Marka mucaaradka asaga naftiisu sidii kan ay koobiyeeyeen. Marka tuma aamanu tuma kafaru. Shalay waxaa tiri madasha wadatashiga qabiilaa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay hisbi GSB. GSB annaga mashruuc sokorta Juba mareeriyan u naqaana, GSB uu ka dhigay. Haddana hadda 22-ka bish waxaas ku leeyahay, haddana wadatashigaan soo celina ayaa fadhiisanaya. Yaa fadhiisanaya marka? Yaa fadhiisanaya? Xisbigii ma haddana isbedelay? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Xasan mana haraashi karo. Waddada uu kusii socdana asaga halaag isu baday. Dadka asaga uu soo aruuriyeyna, kuwa maanta weliba ha iigu sii daran, odayaal intay warqad soo qaateen Xasana ay leeyihin, war Xasan maxaad ku ayideysaa? Waxaad ku ayday aaw? Haddii guryaha loo tago ma yaqaanaan waxay ku ayideen, wallahi inuusan aqoonin. Asaga naftiis mathaali ma hayo. Kan maalin walba hawada soo taagin oo habaartamayo waa Hawiye, waa isagana midiyaha taagan waa habaartama, Hawiye waa. Xasan Macalin waxaa la yidhi asaa loo xil saaray. Xasan Macalin mas-uul maba qaban karo, sababta tahay war ninkii dhahay wixii magaalada nagu dhibeen oo dowladda u shaqaynayay furumaha dagaalkan usoo dirnay maba soo noqon doonaanba, maba nagu soo noqonayo. Ninkiiba kari waayna dagaalkan u dirnaa maba nagu soo noqdaba. Afkiisaa laga hayaa, way duubanta. Id alaal idii oo wiilishooda meesha lagu laayay beri maxkamaday la soo istaagaya, asagaaba caddayntii isugu filan. Kaas maanta muxuu soo kordhin karaa? Maanta muxuu soo kordhin karaa? Yaanu aamini karaa? War hal kelmad oo adiga aad sheegtay ayaa laga yaabaa mustaqbalkaaga Yurub haddaad joogto ama meelaha kale aad joogto, laga yaaba mustaqbalka inuu saameeyo oo shaqo aad ku weysid oo sharci aad ku weysid oo adiga aad macnaha guri aad degtid aad ku hoytid aad ku weysid laga yaaba. Dadka meesha ficil ka muujinaya taas Soomaali haggaan aga soo haraa. Ilaahay aan leenahay Xasan meeluu ku socdo wuu gaari doonaa weelkiisa, laakiin waa uu buuxsamay. Marka markaad adiga afka hadal afkaaga ka baxay iyo gacmahaaga waxaad ku samaysid, markaa laisku geeyo qool iyo ficil baa la yidhahdaa. Qool markaad hadasho waa qool, waad hadashay. Ficil waa markaa gacmaha aad wax ku samaysid, ama indhaha ka samey, ama gacmaha ka samey, ama dhigaha ku samey. Waa ku dhegeysanaa saa samey dheh, ama waa ku fiirinaa saa samey dheh, ama adig gacmaha la gal, waa ficil waay. Marka qoolka iyo ficilka markii laisku daro camalaa la yidhahdaa. Camalkiisa Hasan isaga haysto. Waxaan rabaa arrintan atomika Qaramada Midoobay oo baaridda xubka Iiraan. Waa soo dhaweynaa Iiraan maadaama ay guddigaasi baaritaanka oo xubinta nuclearka shaqada ay ka joojisay, ayna ka shakisay oo baaritaan ku wadano, waa soo dhaweynayaa. Midda kale, adduunka markii la weeraray Iiraan wejiyuu yeeshay. Marka Iiraan jawaab bixisayna weji kaluu yeeshay. Marka hadda Bakistan ay soo hadashay oo haddana weji kale u yeeshay. Markii cabada oo kaalmaha shidaalka la kala duqeeyeyna hadda wejiyuu yeeshay. Marka aragtideyda aniga ama falanqeynteyda ama dagaaladii hore iyo tan hadda, ninkii aftiinka kaa qariyey godkana waa kaa saari doonaa. Marka dagaalkan aniga waxaan u bixiyey dagaalkii godka. Waa dagaalkii qof intuu dagaal galay madaxdiisana ay godka ku jiraan iyo shacabkiisa buu dhahay godka ku aruura. Marka taas waxaan ka yaabaa bal godka aa ku jirto haddii uu kaa tago electroniga uu kaa tago, see yeele meesha haddii electronic tago dabka qoraxdaaba aa ku caawinayse. Marka dagaalka kolleyba weji kale uu yeeshay. Haddii ay soo kaalmeeyaanna haddee waxaa laga yaabaa dowlado kale ayagana aan la filinayna inay caawiyaan. Sababta tahay nin la gardaraystay iyo nin dad gardaraystay iska mid maaha. Marka Iiraan haddii bishan.
Inta ka dhiman haween iyo maalin ay saan u wado, hadee iyada in la bari doonaa laga yaabaa, laakiin inay isdhigato ma aha. Haddii oo maanta la yidhaahdo waan waanaa jirto, waan waanaa jirto, inay isu dhigato ma aha. Mar kasta waxaa la rabaa inay oo ay ficil diyaar u ahaato, inay ficil muujiso, ay diyaar u ahaato, afkan ay ku hadasha. Marka intaasaan leeyahay. Waxaan aad usoo dhaweynayaa korneelka mar walba oo falanqeeyo. Waxaan leenahay mar kasta wixii soo kordhana inaad noo soo falanqaysid, aad baan usoo dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Marka adiga iyo macalinka Lugeeya iyo cidana dhegeysataba aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.